Arrinkaas ka baxay camal aan aniga sheego aan dareemoyaa, ma fahanti? Oo ku jirin Hadda.
Mise goormuu u koray? Maanta caawa, hal caawa u koray.
Maya, xaalaydii horeba ee arrintooda dhammaatay markii waxoogaa oo isfaham darada imaatay oo Daar iskaga baxay. Daar midda kale wuxuu aaminsan yahay.
Hanaaba ballan qaaday, hanaaba leed anaa ku howlgalaye.
Maxaa tiri?
Xasan.
Hanaaba u ballan qaaday inay ka howlgalayso.
Maya, hanateeda gooni waa hana mar hore ku jirta arrintan. Idinka maxaa warka ugu isku khasaysiin?
Maya Xasan.
Daaro ku jirin, hana ku jirta, ma ogidin adinka?
Ah, waa runta, waa runta.
Xasano cawadu Daahir waa sheegay.
Maxaa marka hadda uga dhigaysa wax oo asaga Daahir arrintiisa asaga ee ku cusubta maahe? Hano hore ugu jirta, waxaan wax hadda ay gelaysa maaha.
Xasano, wax yar ma dhihi karaa? Daahir cawadu waa soo geliyey arrintaasna, cawada meel inuu ka taagan yahay waa sheegiye.
Dee intuu meel ka taagan yahay waa hadda waxaan inii sheega raba codka u daaro ama maqashiiyo bointiga.
Hadda ii suga. Ii daar, ii Daahir muxuu dhahay?
Hanoy, wiilka cawada Daahir waa hadlay. Daahir runtuu ka wuxuu yani wixii ku jira niyadiisa wuu sheegay. Wuxuu dhahay ani arrintii waa soo baaray, hooyadiisna waa la hadlay, habaryartii rasiidyo badan ay ii soo dirtay.
Baaritaan aan sameeyey.
Habaryarta waxaan ogaaday cidda dhan naagta caawinaysa ku qarash garaynaysa inayba ayada tahay, wiilkaana uu asaga caasi yahay, waxa wax ka socon layihiin uu asaga yahu dhahay. Kolley Daahir habaryartii uu la saftay.
Okay, taas Marka taasaa marka waxay tahay wax fajaca waay, fajac ma taqaana adi?
Muslim.
Marka hana sheekada aday kugu soo noqotay.
Qofki oo laga dacwoonayo. Maya, qofki oo laga dacwoonayo.
Hana sheekada aday kugu soo noqotay wiilkan adiga u istaag hana.
Waxay qalbi waxay qurux waxay sugdaaya ha hadla Xasane. Maxaa itir Xasan?
Dadka halka qofkii oo laga dacwoonayay haddii macnaha oo gartii laga siiyey wiilkii, maxaa u yaala meesha camal? Wiilkan habartuu ka cararooyaa, habartuu ka cararooyaa, ayadoo wax ka sheeganoyaa, ayadoo ka fakanoyaa.
Waxba uma yaalaan.
Haddii la yidhi ayadii saxsan oo asaga caas waaye, maxaa marka asaga halkaas u yaala? Marka Daar boontigu taagan yahay waa ku sheega sooma?
Okay. Okay, anigu arrinkaas hal fikrad baan ku leeyahay, aan ka dhahayaa.
Codkina waa kuu daaraya, haa.
Aniga qof walba waa fikradiisa. Daahir fikraduu leeyahay, ana fikradaa leeyahay.
Qof walba fikraduu leeyahay, haa.
Waa kala duwana. Absolutely, waa kala duwana. Ani ra'yiga ani siduu asaga u arka.
Adi taada istaag, ani teyda waa teyda ani markaan istaago taada istaag adi, ani teydana waa istaagaya markii, haa.
Ani asaga u taallaa. Anigu tayda waaye. Ma fahanti? Okay, aniga taydaan istaagaa. Aniga Daahir inuu saa u fikiro waa fikirkiisa, laakiin ani ilma qurxooneen, ilmana habbooneen. Wiilka xalay qisadiisa aan dhegaysanayn inuu walaalkay Daahir saa u hadlo aniga ilama habboona, laakiin waa fikirkiisa. I respect it.
Caddeena iisoo dirtoo dhahay, fiiri, wuxuu dhahay caddeeme iisoo dirtay.
Na tusii caddeymada, nala wadaagina aabba.
Ee ani caddeen kastee soo dirtay maba aaminayaan taagana ani mogta adig.
Adi sug sug anigu oo anaa sugtay, ana sugtaydaan dhamaystana.
Tayda waay ani markaan ka hadlo dhamayso taada
Aniga Daahir I respect him, walaalkay aan jeclaha waaye. Fikirkaas oo caawa dhahay aniga hana ahaan waxaan u arkaa inuu fikir, aniga shakhsiya marka laga hadla, fikir oo wanaagsana, laakiin asaga tiisi waaye, waa ku respect garayna waana ku tixgelinayaa. Taasaa leeyahay. Anigaa iisoo hartay hana wiilkan shalay anagaa Muqdisho ka soo saarnay iyo ummadda sadaqada baxsatay, dadka soo saaray way taagan yihiin.
Oo hooyada dawadii lacagta uga dhammaata, waxay shaqaysaba waaba gabadha Canada cunugaa lacagta u diri jirta sidii dhan bay isoo dirtaba, waaba gabadha dhan ee waxaan dhan bixisa noloshooda. Ilaah baa idinku dhaari, ka warrama gabadhii waxaasoo rafaada marta oo lacagaha ay dirta, biilasha ay dirta, iyadoo qof dumara ku rafaaday ilmihii korintoodii, aa cunug caasiya oo cunug caasi ah aaba noo yimidba. Annagu waaba rumaysanaba, waaba caasiba. Rasiidiyadoo dhan baan hayaa, waaba caasiba cunugii haye. Baasaboorradii aan raadiyey shaqaba ku maray iyada baasaboorrada ciyaalka waxba kama ogaba baasaboor. Ilaah baa idinku dhaariyey, fiiri. Markaasaan isaga dibaabaynaa, asaan leenahay salaada dukaynaa, Allahu akbar, salaada dukaynaa, meenna waa daldalaynaa, waa ku dibaabaynaa qof maskiina aan anaga ogeyn wuxuu yahay, aan isaga dibaabaynaa. Ilaahu rabbi inoo dembi dhaaf, ilaahu rabbi inoo dembi dhaaf. Cunugii ila waaba cunug lagu qaraabanayaba, ani ma ogi, daacada iska ah na ila waaba cunug isaga qaraabanaya. Waayahay, hala soo qabtay booska, hala soo qabto booska, soo qabta beelahiin.
Okay, Soomaaliyey, haddaa Ilaahay laga cabsanin waxbaa nii qarsoon caawo. Wiilkaas aniga fikirkaygan ka hadlaya, tayda anaa iskale. Hanateeda way ka hadashay.
Aniga Daahir
Fikirkaaga ha dambeeye, fikirkaaga ha dambeeye.
No, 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 fikirkeyga waa socona, Ubax. No, aniga hay caburin, Ubax, please.
Ku caburi maayo, falanqeeyaa tahay, qolaa ku furan. Dadka wareeji aragtidooda.
Makaa aqbalay, Ubax. Ubax, dhegayso, inaa wiilkan qolka Daahir ka soo saarto, intana uga daba imaato, taas macquul maa, Ubax.
War anigaa kaa tegaya haddaadan falanqeeyahan kamid noqonayna.
Haddaa rabtid tag, haddaa rabtid falanqada gal, laakiin ha igu celin ani.
Nabade.
Hadalka igu celin, waa igu celin.
Aniga ima dhihi karti inaa qolka ka soo saarta kana aa ugu timid qolkaaga lama imaan kara miya?
Nabadey. Nabaday, haddaa rabto waa la imaan karaa,
Lama imaan kara miya qolkaaga? Waay aa uleedaa marka Ma kugu celinayo, laakiin waay aa uleedaa qolkaaga haddaa qolkaa uga daba timid?
hadalka inaa igu celiso aniga maa kaa yeelay? Ma kaa yeelay aniga? Hadal ma igu celinaysa? Fikirkeyga aniga fiiri, fikirkeygan ka hadlaa, Ubax, kaaga ka hadal. Qof fikir oo leeyahay keyga aniga ha igu cabirin, qasab maa inaad kugu raaca kaaga. Keygan ka hadlaa, kaaga ka hadal. Ma kugu heys kaaga, keyga ma igu caburin karta aniga. Haa, Daahir kiiskan wuu baaray dee, sidoo u waa baaray, sidoo u baaray dhib uma arka aniga, laakiin arintaydan ka hadlayaan ku dhahay in Daahir hal mid oo jirto oo dhahay qof cudur Habargidiraa jiro, taas waa ku raacsanahay. Laakiin cunugan qofkii dhulka la gooyey oo baaba'shay oo dhulka gelshay aa xaq leh in la dhaho xaq leh. Ilaah niigu dhaariyey, muslimiinaad tihiin, qofkii laga dacwoonayay miyaa haddana isla asagii dacwadii waa qaadatay la leeyahay? Ilaah niigu dhaariyey, Soomaaliya, gartaas muslimiinaad tihiin, xaq miya? Codkii oo noo daara waa ogeedeen, ayadoo bahdilayso, ayadoo si xun ula hadlayso, ayadoo dhulka ku jiidayso, ayadoo dhehayso ceeriya yaa loo imaan. Anaa igu tiri ceeri, teleefon igu handaday, igu soo caysay, markaan ka diidana waa iga tagtay. Marka Daahir waxaa waaye baaristaas wuxuu ku noqday mid si dhinac ah, cadaalad ma ka noqon, xaqdarrow galay. Soomaalina waxaa laga rabaa xaqdarradaas bal inay ka jawaabi karto. Wiilkaanne wuxuu iska dhaadhiciyey Daahir hadduu wuxuu kuu qaban karaa, hadduu asagu kuu qaban waayana waa kuu dhammaatay oo iska dhaadhiciyey. Waa nin maskiin ah. Marka aniga ra'yigaygaan dhiibtay, qof ra'yigaaga dhiibo, dadkaan ra'yigay leeyihiin.
Hal mar.
Isku dayin laakiin.
Hormaro hal mar, Ubax.
Sug, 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 no, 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 anaa hormaraa.
Anaa kaa horeeyey.
Sug, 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 wax yar sug, anaa galaayo.
Anaa kuwa kaa horeeyey, abaa.
Please.
Hal mar isii.
Daahi Xasan waa isiidee, iga aamusi naagtaa, no.
Fiiri, hal mar. Maxay tahay iga aamusi naagtan? Anaaba kaa soo horeeye.
Galmude anigaa la isiiyey. Anaa la isiiyey meege, gal meega. Anaa la isiiyey, gal, anaa la socdo kiiska uu ka hadlaayo.
Kay ku soc maya, Toki waa ku xigsanay. Wallaahi meeshaan xor waay, cid cid u loo hoos fadhiyo ma jirto.
Fiiri, xor ha ahaata, afkayga ha iiga hor wareegto horta ani. Hal midaa rabaa inaan ka hadlo.
Codkaaga waa haysataa, Ubax.
Hal midaa rabaa inaan hal midaa rabaa inaan ka hadlo, fiiri.
Muslimiinne Ilaahay ka cabsooda Muslimiintoy. Hay.
Fiiri, cid gaala meesha ma joogto, dadka dhan waa dad islaama. Hal midaa rabaa meesha inaan ka hadlo. Cunugan yarka ah waxaa la rabaa in oo wadankiisii loo celiyo, mase waxaa la rabaa in lagu meeraysto oo lacaga baada lagu qaato oo la wareeriyo oo miidiyaha looga oysiiyo, mase waxaa la rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ku noqdo wadankiisii Canada, maadaama uu ku noolaa waaye meeshii uu intaa kula soo ekaado oo hooyadiis ku nooleed oo isagoo kasoo tegey. Waxay tahay ujeedadiisa inuu Canada ku laabto.
Su'aal waaye.
Canada ku laabashadiisii iyo qorshihiisii waa diyaar. Haddii la rabo cunugii inta laga fogeeyo qorshihii uu u yimid oo uga soo tegay faamiligiisa ahayd inuu Canada ku noqdo, lagu silciyo baraha bulshada, lagu wareeriyo, la kala jiito, meel nin ku haysto, meel naagu ku haysato, meel naag kale ku haysato, meel naag kale ku haysatana, wax suurtagala iyo wax soconaya maaha. Cunugan wuxuu rabaa inuu wadankiisa ku noqdo oo ku dhashay. Waxaana muhiima iyadoon qof la caayin, qofna la cambaarayn, in qof islaameed ceeba loo yeelo laguma gaaro guul. Ilaahay hortiisana sharaf maha. Ceebta qofka uu leeyahay ayaa xaq u leeyahay xataa inaad qarisid. Ilaahay kugu amray inaad u samaysid ceebowsa lahayna waa mid kasii weyn. Cunugan yarkaa wuxuu u baahan yahay inuu Kanada ku noqdo. In niyadda laga jabiyo uma baahna, in miidiyaha looga oysiyo uguma baahna, in maanta dhan naag madaxa ka jaban ee fashilantay, ee qaawnaa jirtay, ee wareersanaa jirtay, ee ceebaheeda miidiyaha yaalaan inay cunugaas yarkaa hadba mabda aan shaqaynaynin inay u sheegto maaha. Cunugan waa inuu ku noqdaa Canada, waana isugu saaran tahay baasaboorkiisii iyo tigidhkiisii. Dadka haysta waa inay xor ka dhigaan cunugan. Hoteelkuu rabo Kenya ka tegi karaa, safaaradda loogu tegi karaa, loogu soo ballami karaa, loo soo saari karaa.
Hadda Ubaxay fiiri, Ubaxay fiiri, hadalkaaga hana attack ku samaynaysaa maxadday?
Adigaa magac, adaa magac u sameeyey. Aniga naagaha falanqada iyo naagaha aniga dadaan kula soo dagaala waa ogid qolkii Daahir hanana kuma aysi jirin. Adi hana shaabad ha iigu saarin, gabdhaha Soomaaliyeedna ha kasoo dhex saarin. Ani waxaan.
Ka wadaa cunugan yarka haddii ujeedkiisu yahay in la diro.
Kartaa oo xoogga ku haysta ninkan Yaa waay dadka xoogga ku haysta?
Fiiri Ha fiiri hana haddii Aad rabtid, fiiri Xasan, haddii la rabo cunugan ujeedadiisa inuu wadankiisii aado, yaan la walaaqin.
Ma cadays?
Waa cunug yar, maanta dhan fikir cusub, maanta dhan fikir cusub, taleefon cusub, fikir cusub, taleefon cusub. Cunugan kama bixi karo, maanta dhan fikir cusub kama bixi karo. In niyadda laga jebiyo, laga oysiiyo, miidiyaha laga dhagaysto, maanta dhan beerjileec beena la tuso, waxba loo tarayn, qalbiga laga jebiyo. Qufacaa ku dhacay, cirbado u baahan yahay, dhakhtar u baahan yahay, qabowga Kenya ku dhacay, in cunugan la caawiyo u baahan yahay, in wadankiisa lagu celiyo u baahan yahay. Wuu kasoo tegay wadankiisa, dhallinyaranimaa haysa. Ilmuhu markay intaan soo kacayaan, hooyo walboo dhashay og under eightka asagoo guriga kuu joogaa la xakamay karin. War Ilaahay maan ka baqna, maalinta khiyaamaha hortiisa Ilaahay hortiisaa la istaagayaa. Falanqana ma jirto, TikTokna ma jiro, isuna riyaaqi maayaan inta Ilaahay.
Okay, ubaxee Ma sheegtid dadka xoogga ku haysta arrin ku jira ilaan dada xoog ku haystaa tiri.
Calaayi xaal Xasanow, falanqeeyaa tahay, kiiskan isagoo socdo oo miidiya lagu haayo una kuu yimid.
Okay, aniga waxaan kuu sheegaa walaalay ubaxay, warkaaga caddeey.
Ma fahamtay?
Cunugan qofkii dilay baaba'shay miyaa maantana America u dhoofinay?
Aniga waxaan qabaa cunugaanu
Miyaa America u dhoofinay?
Fiiri, aniga hadda cunug Xasanow, horta wixii horeba soo tuutuub, cunugan miidiyaha ma imaado, miidiyihii ma yimid.
Waa imaaday. War taleefonka no inta ma ka qaban karo, waa qalad.
Wuxuu u baahan yahay Soomaali inuu Kanada ku laabtay.
Ha soo wax
Fiiri, inuu Kanada ku laabto soo uma uusan imaanin miidiyahan.
Nambarka kale iga soo waca, not here. Haye.
Ha.
Ku soco.
Miidiyaha wuxuu u yimid inuu Kanada aado, inuu wadankiisa ku laabto, inuu noloshiisa xagga ka raacdo. Kuwii asaga filkiisa ahay Soomaaliya ku wada tahriiba.
Yaa u samaynaya marka?
Dhagayso horta, inuu miidiya xas Daahir Cali Soobaa u samaynaa oo isu saaray wixiisii.
Maya, Daar Caliso waa iskhilaafeen abaay.
Maya, Daahir Cali Sow isagaa ka diiday wiilka xalay wuxuu kusoo tegay waa la ogay qolka Daahir Cali Sow.
Hadde see asiga fiiri Daahir maadaama oo ay iskhilaafeen, miyaa waxaad leedahay ubaxay Daahirkii iskhilaafeen cunuga ha loo hoosgeeyo iyo habaryartii oo ka cararayay dadkii? See ku dhici kartaa muslimiintii aaweyn? War maa Ilaahay laga cabsoodo.
Daahiro Fiiri Xabiibo, Xabiibo wiilkan ma dhalin, hooyana uma aha, aabana uma aha. Sabab qardarrada in loo caayo loo ataago waa qalad. Xabiibo ma dhalin wiilkan, mas-uul kama aha, hooyadiis ma aha, aabihiis ma aha, aabihiis ma aha.
Xabiiba wuu ka soo dacwooday hadda abaay.
Gardaraa Xabiibo loo aada. War Ilaahay ka cabsada. Xabiibo maa dhasho, hooyadiisaa joogta, aabihiisaa jooga.
Xabiiba wuu ka dacwo Codadkan haynaa abaay.
Asagi fiiri asagana 20 year, fiiri, asagana 20 year uu jiraa, waa qaangaar majuura waaye.
Codadkan waan daarn ubax waa daarn.
War Ilaahay ka cabsada. Wiilkan hadduu Kanada rabo, Daahira baasaboorkiisa, warqadiisa dhalashada haaye, hala macaamilo oo ha laga daayo maanta fikirka midda kale waa cunugan waa qufaca dayday cunugan waa qufaca.
Hadduu la macaamili waayo Daahir hadduu la macaamili waayo war Soomaaliya ma maqlaysiin?
Daahir ow dhagayso, sugaan hadleeda.
Daahir hadduu la macaamili waayo.
Xasano Fiiri Xasan, aan warkayga dhagaystano, warkayga aan dhamaysto.
Okay.
Ha igu adimin aniga, warkayga aan dhamaysto.
Haye.
Cunugan waxaa waaye wuu qufacayaa, qabowgii Kenya galay, cirbado u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay daawo. Uma baahna waraysi tiro badan, in laga oysiiyo, in daraamo loo shido, in la wareeriyo uma baahna. Waxqabad dhakhtar la geeyo, raaja la saaro, cunugan la siiyo dawo, la geeyo safaaradda, la wado oon miidiyaha dadka la horkeenina, laga oysiinin, niyadda laga jebin. Ubaa cunug yaroon isxakamay karin waay. Waa underage cunugan, 20 year oo hadda noqday. Waana ini salaamayaa qof walba iyo aragtidiisa, halkaasaan idinku salaamayaa, nabadeyna.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War xaggee lagu arkay qof qofkii dilay oo u doodaa? Maaragteen weligii qof qofkii dilay u doodaayo? Xabiibo kaas yeeri wiilkan way dishay, waana u doodi, waana dhoofinayay leedahay. Daahir haddou
Tokyo ba ku hadlay mise?
Yaa.
Anaa hadlaya.
It's okay, abay, abay, it's okay, ku soco. Aniga speechless ku soco.
War aniga waa yaabanahay, dad muslimiin meeshaan ma joogaan.
Waaba yaabanahay.
Aan u malaynaa aniga.
Waaba yaabanahay, ku soco abay, abay, ku soco.
Ma hadli karaa hal mar?
Hana, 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 fiiri, hal mar, hal mar, hal mar, hana, fiiri.
Okay, Tokyo wax yar u kaadi.
Haye.
Hana hana ayaa meeshaan waxaa waaye roolka meeshaan waaye.
Ha ha maya, hal message hal hal message aan rabaa hana inaa u diro.
Wax yar jaanis na sii. Haye.
Hana rabaa hal message inaa u diro. Abaayo, Waxyaalahoo dhan dhagaha ka xira abaayo.
Weerar toosaa la soo qaada maanta.
Ilaahay sidoo kule ogyahay, Ilaahay khayr ha kaa siiyo.
War adi hadda hadalkaas ha gelin adi.
Maxaa ku dhahay hooshaada wado.
Halow, halow, hana magaceeda yaa sheegay Tokyo?
Maya, aniga maba dhihi magaca la sheegay.
Tokyo jooji, hana sii.
Anaa iida la hadlooy.
Adi fiiri.
Adi maxaa kaa qaldan horta? Maxaa igu qaylisaa markaa microphoneka aad soo qaato maanta dhan? Naag bullshit ee kugu ee kugu muxaadareynaysa muxaadareynaysa waa dhegaysanayse.
Ee jooji Oo halow, qoftaan sheegayso, qoftaan dhegeyso, qoftaan sheekaday ku jirtaa ubax sheekaday ku jirtaa.
Qofta hadda maanta oo dhan oo wax ee noo sheegtay islaantaan hadda anaga waa ku jirnaa ilaa shalay aa qolkaada jiifanaa. Macsalaama, waa kaa degnaa.
May.
Waraa
Tokyo
Orod deg War baxa deg.
tubaraaca. Tubaraaca hala joojiyo, naqnaqda hala joojiyo.
War baxa deg dhe oraa haddaa ubax raadsanaysa meelahaas ka raadso.
Noo sheegin Bax.
Aabbaha was stupid. Ana ma jecli dadka ruufyaamiinta ah. Ubax meeshaan waxbay ka cayaaraysaa.
Siham soo qabo.
Ubax waxbay ka cayaaraysaa, position ay cayaaraysaa. Ubax waa la isticmaaloyaa, laakiin adi maxaa kaa qusay?
Ubax waxaa soo isticmaalaysa qofkii gacan ku dhiiliya aa isticmaalayo oo rabo inay u isticmaasho aagaas. Daahir Calasow meeshiisii way qabsatay. Markay Ubax qabsatay, saldhigaana qabsaa la yiri. Marka Ubax waa lasoo, Ubax waa la shitaarooya, qof lagu shaqaysanayo waa. Laakiin adi maxaa ka ogtaa Ubax? Stupid.
In la shitaarooyo xataa in la falaqeymo oo Xasan oo dadka
Waa falanqada, maya, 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 joojiya falanqada. Macnaha
Qofka ra'yigiisa xataa waa la falaqeynaa.
Ani su'aalaan qabaa.
Maya, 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 dhegeysta, dhegeysta.
Ani su'aalaan qabaa, yaa iiga jawaabaya? Xasanow, laftarkaaga inaa ka jawaabtid waaye, hana inay ka jawaabto waaye, dadka meesha saaran, dadkii xala jooga inay ka jawaabaan waa su-aasheeda, ma fahamtid?
Hay, wiilkaan soo qabanaa hadda, dooda waa ballaaranaysaa.
Ha, soo qabo. Ha. Wiilka laftarkiisaa weydiinaynaaba.
Ubax wixeeda mala falanqeynayo. Ha, Ubax arrinteeda mala falanqeynayo ismahaan, no, waxaan loo falanqeynaynin aa meesha ku jirto.
Ha, Fiiri.
Maya.
Ubax anaa isfahamsannahay, ma fahamtid?
Haay, naga dhaafa, fiiri, hana may maqle.
Laf kale oo ceer ah Ubax ma falanqeynaysa, anaa run nii sheegayo.
Sug,
Bas waxa usoo dhexgelaysiinaaba gardara ah waxaan.
Ha, xalay markii wiilku hadlayey.
Ceer iyo laf la'aan ma aha, moogta Xasan, oo Soomaali weyn oo dhan wiilka arrintiis falaqeynaysa.
Maya, maya.
Abaayo, sug bal horta wax yar bal.
Iska dhaaf waxaas, iska dhaaf.
La jalay adi hadalka waa wataa mogtihi.
Ubax haddaa u Meegaa lagu fariisinaya daarta Ubax.
Sug, abaayo. Sug.
Waxaas ma jirto.
Waxaa kuu sheegaa, xalay wiilku markuu hadlayey oo leefka uu kaamirada u furnayd, wiilkaas in qof ag fadhiyey oo uu ka daba hadlayey, ma isku raacsannaha mase iskuma raacsanin horta?
Ah, waa jirtaa, sax waa.
Wiilkaas xalay asagoo kaamirada hor fadhiya, qof intuu meeshiisa daankiisa qabtay inuu leexinayey oo uu saa u jafaalinayey, ma anugu waa hayaa kaliibkii, ma isku raacsannaha mase iskuma raacsanin?
Ah, yes, soco, hoo soco.
Wiilkan dhib baa haysto, Ilaahay ha ka baxshan, dhinacay tahaba, dhinac tii hore iyo mid kale kulli dhibaa haysto. Marka wiilkan si degan.
Baaritaanka horta Daahir baaritaan uu sheegay.
Haa. Haa, wiilkan xalay daankiisa intuu ku dhagay qof uu jeedinayo uu gacanta ku dhagaayo, xataa kaamirada hor fadhiya xalay.
Maya, maya.
Lifekaaga dib ugu noqo, Xasan, oo soo deji.
Duufaanta ii kaadi, hana banaanka usoo bax. Hana adigana maxaan kuu sheegayaa, yaa lagu qaldin adi laftigaaga.
No, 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 no. Asalaamu calaykum.
Dad ujeedo leh yay ku qaldin. Ku soco barnaamijka.
No, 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 no. Idhegeysta.
Isdifaacna weli hadalka pointkiis istaag.
No, no, waxaa idin horta anuu dad uma jawaabo, hanaa lay dhahaa.
Okay, sax.
Weligay Allahi qof uma jawaabin, afkayga adinkayga ammaanaa laga helaa, hawsheedana waa wadanaa. Cid hori baan u sheegay, ani qof bilow aadin oo ah aan u daba fadhiya, qof inaa caawiya.
Telefoon ah soo wacto mooyahe.
May, telefoon ima soo wacooyo, bahalka dhegtaa ii xiran. Mi maqashaa? Telefoon ima soo wacay, mi maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Hadda fasiix mii maqashiin?
Haddaan ku maqlaa, ha.
Isigo codka iga gaabane. Hadda si fiican mii maqashiino? Soore, bahalka dhegtaa iska saaraaye. Aniga hori baan u sheegay, cidna uma jawaabo, cidna uma joojiyo. Muhiimadda waxaa waaye aniga hana in ammaanka layga helo. Bilow aadin weligey intaasoo sanaa i taqaani, qof uma jawaabo, qofna uma joojiyo. One thingsna waxaan leeyahay, aniga qof bilow aadin oo sanku neefla ah aan u daba fadhiya qof Soomaali inaa caawiya ma jirto. Wiilkan shalay anaa soo caawiyey, Soomaali weyn ay soo garab istaagtay, xaalkiisa meel fiican uu marayaa. Haddana hawsha waa sii soconaysaa, hadda in la hadlaaya.
Good point.
Computer hor fadhiya.
Good.
Computer hor fadhiya.
point.
Waxaa ku socda waa ducadiina. That's how it works. Bilow aadina la uga jooji, loomana jawaabo.
Sax.
Muudana galay.
Waraa Hanoy, ma imaqlaysaa, Hanoy?
Deef, deef, u kaadi, u kaadi, deef, u kaadi.
Si waxaa weydiinaahay, wax yaraa weydiinaa, Hano soo bax.
Deef, u kaadi. Deef U kaadiyaan ku dhahay, please. Arrintan waa kulushaa, u kaadi. Hana, maxaa dhahda marka?
Waxaan leeyahay aniga
Qof aan u daba fadhiya ma leh.
Qof bilow aadin oo sanku neefla aan u daba fadhiyo qof Soomaali inaa caawiyo Ma jirto.
Mid wa Ma jirto.
Allahu subxaanahu watacaala ayaa raalli igaga ah, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa raalli igaga ah, ummadda Soomaaliyeeda igu riyaaqda intaasoo qofaan soo caawiyo aan soo saaray.
Calayhi salaatu
Qofka ugu horreyn aan soo saaray ma aha 2019 ilaa hadda soo daldalooya. Soomaalina way ujeedaa, maalinba qof inaan soo saaro, qof inaan meel ka soo saaro, qof inaan wadankiisa ku celi. Cunug ugu horreyna ma aha, boqolaalaa joogta Yurub iyo Ingiriiska iyo Denmark iyo Norway iyo Finland iyo Maraykan iyo meel walba. Taasna cid loo daba fadhinayo ma jirto. Aniga iyo gaalna sida loo waxaan isdhex fadhinaa 30 sano. Aniga iyo gaala sida loola shaqaystana waan aqaanaa. Aniga iyo sifaaradna waa isku soo dhex dhimanay. Sifaaradooyinka markaa arka waan dhaha, "This is a new case. Oh, you are a hero," ay igu dhahaan. "Well done, Hana, thank you." Wallahi wabillahi watallahi.
Si xaqa loo helo, si cadaalad loo helana waa taqaanaa, maxkamad loo saaro wixii dhacay, dhacdooyinkii.
Sifaaradaha iyo
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka dadka aniga dhahaya hana keeska ha laga saaro, keeskii anigu gacantayda ku jiraa. Sababta keeska ani hadda I wish inaan hadli lahay. Ani hadda qoosha ii qoysan, mala waxaa ii qasan, mala waxaas markaan dubto anoo cunaya insoo hor fariisanaya.
Okay. Why ma nooga sheegi kartaa, Hanoy, why Daahir oo nooga leexday? Daahir wax wuu nala wada labadiina si fiican iyo sharaf. Why Daahir maxaa bedelay? Why Daahir qofkii dambiilaha oo uu yiri waa waxba dhiibi jiray, why oo u dhahay? Why, Hano, why?
Waa kuu jawaaba, dhegeyso, waa kuu sheegay.
Why?
Aan ku dhamaysto anigu.
Haye.
Daahir fikirkiisa ani kulama raacsani, waa kaga soo horjeedaa, laakiin waa asaga, ma fahante? Asaga iyo maxaa lagu dhahaa iyo fikirkiisa waa ani fikiraan lahaan kara, qofna fikiruu lahaan kara, day fikiray lahaan karta, waa kala duwannahay, ma fahante? Ani fikirkayga iyo fikirkiisa kala waxaan u arki karnaa. Anigoo fikirkayga suu asaga u fikiri, ani saa u fikiri, waa two different. Aniga wiilkan shalay waa la caawiyey, maantana waa caawinaynaa, cid aan u daba u fadhina ma jirto, saasaa leeyahay.
Xasano, waxyar ma hadli karaa?
Ha, ku soco, ku soco.
Xasanow, aniga arrintan Daahir fikradiisa waa kasoo horjeedaa. Sababta uga soo horjeedaana kuu sheegaa. Waxa uu kusoo gabagabay hadalka uu yiri cunugu waa caasi. Horta cunuga hadduu caasi yahay, waxaa laga ogaa lahay adeerka oo hooyada qabo ilmaha soo koriyo, isagana soo kori. Adeerkaas hadda cunuga uu wax ka sheegi lahay maanta, uu ka bilaabi lahay dacwada, uu kusoo dari lahay, waa dhihi laheen cunugan maxaa ummadda dhan isugu mid ka dhigay oo ummadda dhan.
Sihaam, ku xigsa adiga faraqa geli.
Ha, waxaan dhihi lahayn ummadda dhan maxaa isku mid ka dhigo, adeerkii, habaryartii, wax dhan muxuu uga soo horjeedaan dhihi lahayn cunuga. Laakiin maadaama cunuga hadalkiisii ugu horreyba adeerka uu ammaanaya, uu dhahay adeerkay waa nin wanaagsan, adeerkay asaaba la dulmiye maahan, asaga waa nin wanaagsan uu leeyahay. Yacni habaryartiis adeerka kama dooro lahayna. Cunugan waa cunug lasoo dulmiye sidaan qabo, dulmigiisaana la baabi'inaa, ama qabiil ha lagu difaaco ama aragti kaleeto oo qaldan ha laga qaato. Anigu waxaan qabaa, hanaay, wiilkan shalayna adaa soo badbaadisoo keentay Kenya, haddana arrintiisa aamusnaan ugu dhamay. Cid hadashana ha u jawaabin, cid ku caysana dheg jalaq ha u siinin. Hadda cid ku caysa maba jirte, laakiin cid yacni waa imaan kartaa. Hadday imaato xataa, arrintaada aamusnaan ku dhamay. Wiilkaasna Soomaali weynaa ku garab taagan. Wiilkaas ha la caawiyo, wiilka waa dhiban yahay. Wixii habeen hore xalay uu ka sheekeynaya waa been, ma dhihi karno. Cunug yar oo lasoo dhibaateeyey oo dhaawacyo ku yaallo oo wallaahi xalay waa ay ooy markuu yidhi bahlaa ee cunay. Kolay bahlada cuni karo waa eeyo, cunug bannaan jiifo, duur jiifo, ey cunay. Waxaan ku leeyahay qofka dhahayso waa caasi ama ku fiirsanayso, yacni waa arrin kala difaac kalaa meesha ku jiro. Wallaahi anigu waa kasoo horjeedaa, Habar Gidirna waa la ahay, waana kasoo horjeedaa. Wiilkaas ha la caawiyo, islaamnimaha lagu caawiyo, soomaalinimaha lagu caawiyo, qabiil xagga noo dhigaba. Cunugan ha la caawiyo, waa dhiban yahay, caasina maaha. Hadduu caasi yahay adeerkiisu ka bilaabi lahay. Ilmaha waa ognahay adeerka hooyada qabay horta cudada ugu horeeya ka qaadaan. Cunugan adeerkiis ammaanaya caasi maahana, cunuga waa dhiban yahay, ha la caawiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaa, muda idinka galay.
Deefay, ku soco adi, hal mar ku soco, 5 daqiiqo.
Ani warka markuu ahaa waa la aamusiyey. Warki waa baqay, waa yaabana walaahi.
Adaa ku siiye, waana la wada aamusiyey, keligaa maahana, ku soco la jameey.
Ah, walaalayaalow.
Kal laabaa ku salaamay.
Walaalayaalow, waxaan wax Soomaali u yaala ma laha. Ingiliishaa lagu hadlooyaa, warki waa la turjumay, cunuga wararkiisa dhan waa la qaaday. Marka waxaa leeyahay waa in maaragta si fiican wiilka loola shaqeeyaa. Haddii la diido, dee indhabaliilaa farta laga saaraa, qof kasta waa la adbinaa. Soomaali oo wax qarqaranayso, wax dugduugayso meeshaas ma maxkamadaha la is saarayaa, halbataa la isku dirayaa, halbada naarta jaxiimaa la isku dirayaa. Wiilka miskiinka oo yarka dulanka ha laga dhaafo, Ilaahay ha laga baqo. Waxaa waaye runtana ha la sheego. Haddii aa wax u qabatiin oo u suubisiin, anaga saa rabna waaye, laakiin wiilka yarkaa horteena laguma jiijiidanayo, aakhirana lama su'aalayo. Cunuga waa la dhibay, waa la dhibay, waa la dhibaateey, waa la dhibaateey. Korkiisaa oga jeednaa, hadalkiisaa oga jeednaa.
Marka ilma adeerayaalow, waxaan dhoodhoobaysin intaa iska dhaaftiin, wiilkii halkaa ayuu joogaaye wadoo caawiye. Waa diideen maaho, kala faro way ka baxday, Inglishaa la marooyaa. Xasan Jiisa, sug wiilaa iisoo Hadlaa, sug sug sug, sii hadla, wiilaa iisoo gaday.
Haa, maxaa qaldan? Sihaam, haye, ku soco sister, ku soco, ku soco, ra'yigaaga ka hadal, sidaa doontan uga hadal, ku soco barnaamijka haddaa maqlaysid, ku soco, ma fahanteen?
Haliga hormaro wax yar, haliga hormaro Rihaana ama quruxda wax yar ku soco.
Wiilaa ii imaada alaab ii keenay, ma fahantay? Aa isku magac tihiin. Alaabuu ii keenay, cuntaan dalbadano uu ii keensaday. Cuntada baabuuraa lagu keenaa, wiilasha loo soo dhiibaa, lacagtaa dhiibanay. Marka wiilkan anaga waa arkoynaa. Maxaa la dhahaa, Xasan waxaa u soo diray English ayadoo lagu hadlaayo, tala fara way ka baxday. Waxaa easy u moodeen meeshaan ma taallo, ilaahay meeshaan ma taallo. Hadda xal baa leedihiin, wiilka naga raali noqda dhaha, wiil yaroo la dhibaateeyo waaye, wiil la dhibaateeyo waaye. Ilaahay aan ka baqno, rasuulkiisa aan ka baqno. Caruur yar yar baan dhalnay, wiilal baan dhalnay. Ina adeer, ina adeer, jannana geen mayso. Runta qaladku wuu dhacay, laakiin waa la xali karaa. Wiilkii iyo hooyadiis waa la dhibaateeyey, waa la xali karaa. Wallaahi bilaahi talaa, shalay gabaru habaryar ugu aadana ila fadhiday, waxay tiri goortaa maqalnay, goorme eed, maxaa u aaweysay? Markaa dhee waxay tiri meelaa u doonnaan weyne, anaga warka waa maqalnay. Ilaahow iimaanka iyo qaad wax kalena istaydin. Markaan ku dhagaan ku weli wiilka haddaa maqashay waaya, maxay tahay cidda u badbaadi weyse? Meelay jiraanba maba aqaaniye tiri, meelay jiraan anaga ma aqoon, laakiin warka war jiro waaye, saxna waaye tiri. Anaana habaryar u ahay igu tiri gabadha. Ilaahow iimaanka risaaqada qaad inta ila joogto shalay.
Okay, Soo dhig he, marka soo dhig, marka soo dhig warka, soo dhig, soo dhig marka.
Marka Tolkeeyo, wiilka miskiinka ha la caawiyo. Haddaad diidaan indhabaliilaa shaqaysanaya meesha.
Dadkan kale aan Dad cusub aan soo saari lahay oo hoos taagan, soo dhig bes.
Adeeradeen.
Hadalka inaa fahantiin aan rabaa. Dadkii qeybaha ka hadlayow, hoos u degta. Dad kale aan soo saaraya oo fiyooryaal soo dirsanayo oo Canada joogo ayaan rabaa inaan soo saaree, hoos isgeeya marka adinkoo raalli ah, adinkoo raalli ah.